Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada casharkeennii taxanaha ahaa ee tajwiidka Qur-aanka Kariimka ah, darsigiisii labaad oo ku saabsan albasmalatu bayna suuratayn, bisinka u dhexeeya laba suuradood. Maxaa laga wadaa bisinka udhexeeya laba suuradood? Waxaa laga wadaa suurad soo dhammaatay, suurad bilaabanaysa iyo bisinkeedii. Markaa suuraddaa bilaabanaysa bisinkeeda ayaa waxaa loo yaqaanaa albasmalatu bayna suuratayni, maadaama suurad kale oo soo dhammaatay ka horreysay. Maa caddaa marka laga reebo bayna alanfaali waatawba. Waxaynu baranaynaa axkaamta iyo xukunka ay leedahay xagga tajwiidka bisinka u dhexeeya labada suuradood ee kasta ee Qur-aanka Kariimkaa ku jira, marka laga reebo maa caddaa marka laga reebo bayna alanfaali waatawba, suurat alanfaal iyo tawba, oo aan iyada dib axkaamtooda ka qaadan doono haddii Eebba idmo. Kan wuxuu leeyahay halaathatu awjihin jaa-isatin wa wajhun gayru jaa-is. Saddex weji ama saddex siyood oo Qur-aanka Kariimka ah loo akriyo bisinka u dhexeeya laba suuradood oo bannaan. Saddex weji oo bannaan baa jira iyo weji aan bannaanayn ama qaab aan bannaanayn. Saddexda siyood ee bannaanka koowaad, qadcu ljamiic, qadcu ljamiic, qadcu ljamiic, dhammaan in la kala jarjaro. Dhammaan in la kala jarjaro, mid walba gaarkeeda loo jaro. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan qaariga idin dhegeysiiyo, iyada oo uu qaarigu suuradda soo dhammaatay gaar u jarayo, bisinka dhexena gaar u jarayo, suuradda bilaabatayna gaar u jarayo. Bal aynu dhegaysano qaariga Qur-aanka Kariimkaa. Falyatafadaluu mashkuuriina wama'juuriin. Kusoo dhawaada.
في جيدها حبل من مسد.
في جيدها حبل من مسد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد.
قل هو الله أحد.
Qadcu ljamiic saasaa laga wadaa, isagoo ardaygana weliba ka daba akriyayo. Mid walba marka gaar loo jaro, ardaygana uu ka daba akriyaya, haddana marka gaar loo jaro, ardaygu ka daba akriyaya. Qadcu ljamiic, suuradda soo dhammaatay bisinka bilaabanaya iyo suuradda iyana bilaabanaysa, saddexdaa in la kala jarjaro, taas waa weji. Wejiga labaad, qadcu lwali, qadcu lawali, ka koowaad in gaar loo jaro. Ka koowaad in gaar loo jaro, qadcu lawali, ka koowaad in gaar loo jaro. Wa waslu athaani can athaalithi, wa waslu athaani, ka labaad in gaar loo ka labaad in lala xidhiidhiyo, can athaalithi, ka saddexaad in lala xidhiidhiyo. Labada dambe in laisla xidhiidhiyo, ka horena gaar loo jaro. Aan ka dhegaysano qaariga Qur-aanka Kariimkaa bal hadda wejiganna ama qaabkanna. Falyatafadaluu, ku soo dhawaada qaariga.
في جيدها حبل من مسد.
في جيدها حبل من الرحيم. قل هو الله أحد.
Labada dambe uu isla xidhiidhiyey, kaa horena gaar buu jaray. Qaybtan saddexaad waxa weeyaan waa waslu ljamiic, waa ka saddexaad weeyaan, waslu ljamiic. Waslu ljamiic, dhammaan in isla wada xidhiidhiyo, kaa koowaad iyo kaa labaad iyo kaa saddexaad. Bal aynu qaariga ka dhegaysano isaga oo saddexdaba isla xidhiidhinaya. Ka saddexaad.
في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد.
في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد.
Dhammaan uu isla xidhiidhiyey. Wejiga afraad laa yajuus, ma banaana. Waa sidee? Alwajhu araabic waa wejiga afraad. Casaanka waxaan ugu dhigayaa inaanu bannaanayn. Laa yajuusu, ma banaana. Alwajhu araabic waayo tanna waxa weeyaan waxay ku tusinaysaa inaanay bannaanayn. Wejigaa afraad ma banaana. Waa noocee laakiin wejiga afraad? In labada hore la isla xidhiidhiyo lagu istaago, in labada hore la isla xidhiidhiyo hee lagu istaago. Suuradda soo dhammaatay iyo bisinka bilaabanaya iyo bisinka dhexe baan ujeedaa, in labadaa inta laysla xidhiidhiyo lagu istaagaa ma banaana. Sababta loo diideyna waxa weeyaan waxaa la moodayaa suuraddaa hore ee soo dhammaatay maadaama bisin ugu dambeeyo oo lagu istaagay inay bisinba ku dhammaatayba, suuraddan dambe bilaabanaysaana inay bilaa bisin tahay. Sababtaasa loo diiday. Dee sidaasina sax maaha oo siduu qur-aanku kusoo degay maaha. Marka wejigaas in layska ilaaliyo, saddexda kalena waa ikhtiyaari weeyaan, optional weeyaan. Kaa doontid baad odhan kartaa, ama tan isticmaal inaad kala jarjartid oo aada neeftaa yar u dhexdhexaysiisid, ama inaad ka koowaad gaar u jartid, labada dambena isla xidhiidhisid, ama inaad saddexdaba isla xidhiidhisid, sidaynu qaariga ka dhigaysananay. Bal hadda wejigaa afraad ee aan banaanayna aynu eegno qaarigu qaabka uu u dhigo. Hore falyatafadaluu, kusoo dhawaada.
في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد.
Wejigaasuna ma banaana. Wejiga afraad haddaan si fiican u kaleergaray amaan u caddeeyo, waxa weeyaan fii jiidihaa xabalun min masadin bismi illaahi araxmaani araxiim. Labadaasaa la isla xidhiidhiyey, waa lagu istaagay. Yacni suuraddii soo dhammaatay iyo suuraddan dambe bilaabanaysaa bisinkeedii baa la isla xidhiidhiyey. Markii la isla xidhiidhiyey ayaa la igu istaagay. Kaa sidaasi ma banaana. Limaada? Waayo, maxay u banaanaan weyday? Waxay u banaanaan weyday, waxaa la moodayaa oo uu ku moodsiinayaa qaabka noocaasi in suuraddaasi bisin ku dhammaatay, sidaasuna sidii qur-aanku kusoo degay maaha. Ta dambena bilaa bisin tahay, sidaasuna sidii qur-aanku kusoo degay maaha. Marka wejiga afraadna iska ilaaliya, saddexdaana isticmaala. Halkaas ayaa darsigeenu maanta ku joogayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu noqdo dersi naafic ah oo ay liljamiic ka wada faa'iidaystaan qur-aanka akhriskiisa, Sidii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uga yimi, saxaabaduna inoogu soo gudbisay, uu noqdo arday walbaaba markuu akhriyayo qaabka noocaasa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wa shukran calaa Xusni istimaacikum wa isqaa'ikum. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan oo walaaladiina kale usii gudbisaan. Addaalu cala alkhayr ka faacilihi, qofka walaalkii khayr tusaa waa isagoo sii sameeyey oo kale ka dhigaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.